Jimcaale Xuseen Cumraa lii dhahaa. Hashaan hal baadiyaan hayaa, waa baada muslimiin. 3 sanaan hayaa. Daraydan iyo dhulkan iyo dhulkaanan iska jooga, Kenya aan joogay. Marka haddaan Addo aan tagay, Addo hataa waa ku segtay oo qaraabo kale haddana dhex kasii dafa tagtay oo iga sii gadan tagtay. Haddaan Ilaahay iisoo ururiy, haddana waan ka daba tagay. Haddaan cunugeeda waa 2 jir waa haystaa. Intaasaan dhaqaalaysanay oon ku dhiboodo oon intaasaan haysta.
Hasha marka hore intee ka keentay?
Hasha Gersay igu imaad. Haa, helada Gersay igu imaad.
Dadka xoolaha kala dhacaan, wax mid lasoo dhaca miyay ahayd?
Wax lasoo dhacay iyo waxay tahay mogi, ana soomana xadin, soomana xoogay. Idoo geel iska dhex daaqaan u imaad. Siday geelayda ku bartaan kula jiri.
Maxaa samaysay marka?
Waxba, waa un baadada Ilaahay aan baadada aan ka celiyay, geelayda aan ka xatee. Haa.
Muddo 3 sanaad haysay?
3 sanaan nahay.
Dadkii lahaa maxaa u raadin weyday intaa dhan?
Culummadu waxay dhahday hasha meesha laga arkay in la taga moogay, meeshiide laga meel kale lagama yaahin kara. Magaan meeshan anaa weli maba tegin. Waa sida.
Hadda waad soo celisay.
Haa.
Meesha aan joogno waa Malkamari.
Haa.
Maxaad ku samayn rabtaa?
Haddaan inaan iska wareejiyaan rabaa, qaraabadii nin kale ayaan ku wareejiyey.
My name is Farah Nur Haji Usman. I'm senior chief of Malkamari. As you can see, there is a camel in front of us. It's a got lost, now found, lost and found camel. This is the man who was keeping for the last 3 years. Now we opted to return the camel to the owner after we found out that there is a man called Mohammed Abdullah Abdo from Lulis. There is those who wanted to return for the camels are in front of us. There's Mohammed Mumin, who will be returning that camel to the owner. This is Mohammed Jimale Omar, who was keeping the camel for the last 3 years. Now we are returning the camel to the owner. The person who was keeping the camel is the Godia man, and the owner is Garre from Lulis location, Banisa sub-county. All these are courtesy of the Peace Initiative sponsored by NEPAD and Women for Peace.
Neefkan geela ee maanta aan arkaysin koortiisa aan haysta baadiyu ahaay, sidii hortayda oo ninkii baadida u haystay u sheegay, 3 sano oo haystay. Canugu yar nuugi hayana markii uu helay xoolihiis kusoo darsamaya muu haysanin, xoolihiisu ku dhex dhashay intaan kula soo ekaaday. Marka hadda siduu u hay markuu maqlay qofkii iska lahay siduu u raadinaya adi meel Lulis la dhahay Baanis xaggeeda lagu sheegay. Ninkiina magaciisa waa la helay, waa midka hadda la sheegayay. Asaga markaan waxaa loo dhiibayaa Maxamed Muumin ayaa naga wakiil ah. Neefkaan ku wareejinayna asaga ninkii iska lahay oo Lulis joog u geyn doona. Markaan waxaa waye nicmo Ilaahay xaggiis ka imaatay waaye. Neefkaadii intaasoo sano kaa maqnaay lagu soo celiyey, asagoo weli laba kuu soo noqday. Taada kale, dadka kulli muslimiinta, dadka xoolo dhaqatada kulli waxaan ka baryaynaa wixii oo baadi ku jiraan xoolahoodii chiefafka report ha siyeeno. Chiefafka ayaa dadkoodii la raadinaya. Cidda abkay Garre, cidda abkay Dagoodii, kulligiin wax baadi oo aad haysiin waxaan idinka codsanaynaa inaad chiefataa report siisiin oon aad ku celisiin dadkii lahay. Taas waxay keenaysaa walaaltinimo iyo maaragtay kalgacayl kale ayay abuureysaa. Dhibaatana meeshay ku dhammaan doontaa, insha Allah.